Shirkadda Amal Transport oo komishinka doorashooyinka u qaabilsan gaadiidka ayaa diyaarisay gaadiidka u kala baxaya gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaa maanta la ama bixin doonaa degmooyinka Taleex iyo Xudun oo dhan 61 goobood, halka Sanaagna la ama bixin doono. Maxamuud Cusmaan Xoog oo ka socda shirkadda Amal Transport ayaa ka warbixiyey hawsha ay maanta ka bilaabeen gobolada Sool iyo Sanaag, isagoona sheegay in shirkaddu ay mar walba ka shaqeyso logistiga iyo forwarding. Shirkadda Amal Transport ayaa ah mid nasiib u yeelatay in komishinkii hore ay sharaf ku guddoonsiiyaan shaqadii ballaarneed ay ka qabatay doorashooyinkii lasoo dhaafay.
Maanta waxaanu joognaa gobolka Sool oo aanu maanta diyaarinayno goobihii ugu fogfogaa ee ka tirsanaa gobolka Sool, sida afar goobood oo Caynaba ah iyo Xudun iyo Taleex. Waxaa kaloo iyana noo raacda inaanu lafteeda gobolka Sanaag saaka lafteeda bisha 9-ka lafteeda kala diri doono iyana goobaha ugu fogfog, insha Allahu tacaala. Marka tirada guud waxay noqonaysaa gobolka Sool marka la isku daro kuwa 10-ka baxaya iyo kuwa aan maanta diyaarinayno. Sanaag waxa weeye 192 goobood iyo gobolka Sool oo noqonaya 150 goobood. Marka totalka la isu geeyo kuwa maanta la diyaarinayo iyo kuwa bisha 10-keeda baxaya. Waxaa halkan iyana aan xusayaa inaanu gaadhsiinay ardaydii jaamacadaha oo aanu ka soo kala qaadnay gobollada, isweydaarinay, oo iyana maanta diyaar ku yihiin goobihii loogu talagalay laga sii qaadi lahaa. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka oo maanta annaga Sool ahaan nagala joogo, Maxamuud iyo shaqaala kale komishanka laftooda.
Shirkadda Amal Transport ayaa ah shirkad ka howlgashay guud ahaan Somaliland, iyadoona abaalmarino kala duwan lagu siiyey shaqo wanaageeda. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.